Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala ala sayidina Maxamed wa ali ajmaciin. Warbaahinta Soomaaliya ee qiimaha badan ee ka soo qayb gashay shirkan, aad iyo aad ayaan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan kaloon salaamayaa bulshada Soomaaliya ee dunida dacalaheeda joogta. Bulshada Soomaalida ee dunida dacaladeeda joogtana waan salaamaynaa. Halkan waxaan ugu talagalnay xarunta xisbiga Dan Qaran iyo xarunta aan ka wadno ololaha doorashada. Waxaan idinku wacnay arrimaha soo socda. Kow, bulshada Soomaalida baryahan waxay hadal haysay, aadna aad loogu mashquulsanaa arrimaha doorashooyinka oo runtii aad iyo aad culays badan kaga jira. Culayskuna waxa uu ka imaanayaa dowladdii Soomaaliya oo iyadu u idmanayd inay qabato doorashooyin xor, xalaal ah, hufan, lagu tartami karo, loo siman yahay, natiijadeeda la aqbali karo, la isla qaadan karo, ayaa arrinkaa ka weecatay. Marar badanna lagala taliyey oo talooyin dad Soomaaliyeed oo kala gedisan iyo siyaasiyiinta iyo bulshada qeybaheeda kale ay siinayeen, dowladdu ay ka meel mari weysay. Arrimahaas ayaa waxaan rabnaa dhowr arrimood oo kale inaan ka hadalno. Ugu horreyn horta, annagu waxaan rabnaa doorashooyin, sida aan sheegay maalinka aan ka soo degay airboortka, doorashooyin xor iyo xalaal ah, nabad ah, jawi nabadeed ku dhaco, jawi nabadeed lagu qabto, natiijada ka soo baxdana jawi nabadeed lagu meel mariyaan rabnaa. Soomaaliya meel kastay joogto oo dowladdu ay ku jirto waxaan u diraynaa fariin nabadeed. Waxaan leenahay annaga iyo dowladda hadda jirta waxaa naga dhexayn kara waa tartan, tartankaasoo keena isbeddel, isbeddelkaasoo muujinayo rabitaanka inta badan dadka doorashada xaqa u leh inay wax doortaan. Dagaal nagama dhexeeyo, diri nagama dhexeyso. Dowladda waxaa laga rabaa inaysan dadka la tartamayo ay u aragto la tartamayaal, laakiin aysan u arag cadow. Cadow xafiiska Soomaaliya ma tago, laakiin la doortaa tago. Dad tartamay mid ka mid ahaa meesha tago, laakiin col islaayey mid ka mid ahi meesha ma tago. Marka taas waxaan uga jeedaa dowladda inaan dhaqankaas ay bedesho. Warbaahinta iyada taageersan iyo dadka iyaga la socda waxaan ka dhadhansanaa meesha waxaa ka jira inaanay tartan ahayn, ay colaad tahay. Marka codka colaadda dowladda waxaa laga rabaa inay joojiso. Taas waa mid. Midda kale, bulshada Soomaalida meel kastay joogto waxaan dareemayay baryahan in ay ku soo badaynayeen walwal ah doorashooyinkaas ay u dhici rabaan ama gacankahalad ku dhammaadaan ama mashaakil kala keenaan. Haa, waxaan rabnaa doorashooyin xor xalaal ah, hanaan dimuqraadiya ku dhacdo oo dadka Soomaalida iyagoo u wada jeeda meel marto, adkaadaha iyo laga adkaadaha ama guuleysaha iyo laga guuleyso ay ku wada qanacsan yihiin sidii ay ahaan jirta. Laakiin haddana bulshada Soomaalida waxaan rabaa inaan u sheego: maya gacanka hadal, maya boob. Labadaas natiijo ayaan rabnaa inay arrinta inay meesha ka baxaan. In gacanka hadal oo dhaco, la isdila ma rabno. Bulshada Soomaalida dhibaatooyin badan ay qabaan, xanuun badan bay qabaan, mashaakilaad badan ay qabaan. Dhalinyarada shaqa la'aan baa hayso, deganaansho la'aan baa meesha ka jirto, dil shabaab baa jira. Deganaansho la'aan siyaasadeed inay meesha soo gasho ma rabno. Dhanka kale waxaana rabin, adduunyada waxaa la isla meel dhigay madaxda wanaagsan waxaa lagu xulan karo inay tahay hab doorasho ah oo dah furan oo la isla fahmi karo. Doorashadaasna dhankaasna dowladda laga rabaa. Laba shay waa khatar: dictaatoriyad miciyeysanaysa in dalka lagu sii daayo. Waajibkaas waxaan ku daynaynaa dowladda. Hanaanka doorasho boobka ahi waa dictaatoriyad la dhisayo. Dictaatoriyad in la dhisana dalka dani uguma jirto, dhisahana dani uguma jirto, laga kor dhisahana dani uguma jirto. Marar badanna waan sheegay. Taas waa in laga gudbo, dowladdu ay ka leexato. Waxaan ku kalsoonahay inaan arrinkaas marnaba dan dalka u ahayn, meel marna aanu noqon karin. Keliya waxaan laanahay dowladda Soomaaliya dadkii wax la lahaa baan nahay oo siyaasadda la lahaa, inay annaga inta naga diiddo meelo kale ay ka aqbasho. Labadii san, muddo 2 sano ku dhowaan aan xafiiska soo moogahay, marna kagama bakiilin inaan waayo aragnimada iyo aqoonta iyo khibradda iyo soo joogga aan siyaasadda u leeyahay inaan la wadaago anigoo xafiis ka taga dowladda Soomaaliya, oo aan ku booriyo hanaan dimuqraadiya oo dadku ay isqaadanayaan, inaan ka booriyo inay wax disho, inaan ka booriyo inay wax caburiso, inaan ka booriyo oon ka celiyo inay wax boobto. Welina meeshii baan taagannahay. Taa haddaan halkaas uga baxo, dhanka kale, luqadda aan isticmaalayno annaga ka siyaasi ahaan, siyaasiyiin ahaan, had iyo jeer nabad bay ku salaysnaanaysaa. Waxaan rabnaa wixii ciidan iyo cudud ah inaan wada lahaano oo dadka Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya ay wada lahaadaan. Ma rabno in ciidamo la isku ag dhiso amba wiilal Soomaaliyeed la iska horgeeyo oo ay isdilaan. Fariintayda Soomaaliya ku socoto marka waa fariintaas nabadda ah. Taas haddaan halkaa uga baxo.
Dalka dhibaatooyin badan baa ka taagan, aad bay u baahsan yihiin. Waxaa ugu horeeyo dhalinyarada Soomaaliya si aan adduunyada ka jirin ayaa waxa adduunyadu ay rights amba xuquuq ay u taqaano, dhalinyarada Soomaaliya riyay u taqaanaa. Qofka dhalinyaradaah inuu wax barto xaq waayo, ma ahan xulmi amba riyo ma aha. Haddii uu waxbarto, inuu shaqaysto waa sidii oo kale, waa xaq kaloo leeyahay. Shaqadaasi inuu aamin ku yahay oo xuquuqdiisa ay dhowran tahay oo shuruuc ay ilaalinaysa, dowlad ilaalinaysa, waa xaq. Haddana riyo ma aha. Dhalinyaradii Soomaaliya intaa waxaa looga dhigay inay riyo yihiin. Dowlad Soomaaliyeed, siyaasad Soomaaliyeed amba annaga siyaasadda aan rabno waxa ay tahay waxyaabaha xuquuqda ay u leeyihiin inay dhalinyarada Soomaalidu ay ka xuquuq u helaan oo aysan noqon waxyaabo riyo ah. Riyada waxaa la rabaa waxyaabo oo aan caadi yahayno, barnaamijyo cusub iyo hanaan cusub iyo waxyaabo adduunka dhan ku fido adiga aad keensatid iyo inay noqdaana la rabaa. Laakiin xuquuqdii basiidka ahayd inaad guri yeelatid, inaad waxbaratid, ood shaqaysatid, ood guri yeelatid, oo ubad korsatid, oo nabad ku noolaatid, oo hankaaga siyaaseed si nabad ah aad ku meel marisid oo aan laga hor istaagin, waxyaabahaasi ma ahan waxyaabaha dadku ay ku riyoodaan. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha xuquuqda ah. Taa markii laga yimaado, halku-dhegga dadka Soomaaliya aan rabno inaan u gudbino oo lafdhabarka u noqonaya annaga xamladeena ama ololaheena doorashada waxa uu yahay Soomaaliya inay noqoto meel lagu noolaan karo. See Soomaaliya meel lagu noolaan karo ay ku noqonaysaa? Soomaaliya sida hadda ay tahay meel lagu noolaan karo ma noqonayso. Rugta ganacsigaan la kulannay waxay noo sheegeen in Muqdisho ay ka qaalisan tahay, Addis Ababa ka qaalisan tahay, Nairobi ka qaalisan tahay, oo Istanbul ka qaalisan tahay. Dadka qaarna waxay leeyihiin qaababka qaarkood London ay kaga qaalisan tahay. Ku wax soo saar ma nihin, noloshaynana waa ka qaalisan tahay. Dadkaasi ma noloshooda way adkaatay. Cimiladii iyo environmentigii iyo dhirtii la jaray waxaa ka dhashay Soomaaliya geela adduunka ugu badan ayaa jooga. Dhirta oo daaqi lahaa in dhuxul inta laga dhiga la baabaasho. Bacdi baa dalka ku fidaysa, shaqa la'aanti baa fidaysa, musuq maasuqi baa fidaya. Musuq maasuqu faqrigaa la socda, isdilkaa la socda, isdiidmadaa ka socda la socoto, dadku inay dalkooda ka quustaan baa la socoto. Shaqa la'aanta baahsan ee dalka ka jirta waxaa saldhig u ah in wax musuq maasuq la yihahdo inay jiraan ay baahsan yihiin. Musuq maasuqa dadka qaar waxay u fahmaan in lacag la bixiyo ama aad laaluush bixisid ama laaluush lagu siiyo. Taa kaliya ma aha. Musuq maasuqa xilka u geli karaa, xoogga u geli karaa, xoolahu geli karaa. Intaas haddii aan lagala dirin, dalka Soomaaliya ma u muuqanayo meel lagu noolaan karo. 20kii sano ee ugu dambeysay doorashooyin baa dalka laga qabanaya. Doorashooyin cajiibaha ka dhacaya, doorashooyin aanan dadku codaynayn baa ka dhacaya. Dadku inay codaayaan bay ahayd, qofkay rabaan ay doortaan bay ahayd. Doorashooyinkaas aan la qaban karin oo issoo xulidda ah oon dalka la talakoobayn oo wax la sameyn, adduunyadu saama qabto. Sidai adduunyadu u nooshay haddii aanan u noolaan, si waxa adduunyadu ay hesho dadkaynu ma helayaan. Sidaas daraaddeed wixii aan ku soconay laguma socon karo, sidii la ahaa laguma jiri karo. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa xanuunada faraha badan ee sheegay in laga leexdo, inaan environmentgan la heshiino, siyaasad aan isku ognahay oo xilliga doorashadu ay dhacayso iyo hanaanka ay u dhacayso iyo qaabka ay u dhacayso iyo hanaanka lagu soo bixi karo inaan isla meel dhigno oo aan socodsiino. Amniga iyo ammaanka sidaan wax uga qabanayno, nabad ciidamo nabad ilaalin oo fara badan baana dul jooga. Ma muuqato hanaan aan kaga kaaftoomayno. Hanaanka aan kaga kaaftoomayno waxay ahaan lahayd inaan hay'ada nabadgelyo aan dhisano, laakiin hay'adaha nabadgelyada marka la dhisayo heshiis siyaasadeed baa ka horreeya. Haddii walaalaha aad la colowdid oo qoraga adiga haddii lagu dhiibo inaad wax ku disho lagugu tijaabiyey, waxaa adkaanaysa in hay'adaha nabadgelyada iyagoo tayala ay dhismaan. In la taakuleeyo ayaa adkaanaysa. Haddii aan la taakuleyn oo aanay tayo lahayn, amniga gacanta kuma qaban karayaan. Ciidamo nabad ilaalin ayaana dul taagnaanaya. Noloshaa isku xiran oo wada qaldan waxaa looga bixi karaa waxyaabaha qaladka inaan meesha ka saaro. Waa in waxaan isla ognahay aan samaysano, waa in aan ka duulno. Dhalinyarada shaqa la'aan baahsan baa haysa. Guri kasta waxaa joogo shan, lix, toddoba dhalinyaraa oo waxbaratay amba aan waxbaran oo xilliga shaqada ku jiraan oo wax shaqa ah oo loo haya aanay jirin. Dowladda waan ka tirsanaa, waana ka warqabay. Dowladihii horena waan ka tirsanaa, waana ka warqabay. 5,000 oo shaqaalaha ayay dowladda u timid. 5,000 ee shaqaalaha ah qofna laguma dirin. Bil kasta haddii 5,000 oo cusub la shaqaalayn lahaa, 240,000 oo shaqaale cusub ay noqon lahaayeen. Marka xataa dhalinyaro shaqa la'aana ayaa sii jir lahayd oo fara badan. Haddii hal qof aan loo korin, maxaad u malaynaysaa? Dadkaas shaqada waxay ku abuurmi lahayd amnigoo la sugo si wax soo saarka u yimaado, siyaasadda arrimaha dibadda la qurxiyo si adduunyada ay inoo maal gashato. Labadaba meesha ay ka baxsan yihiin. Dowladdeenu PNG waxa la yidhaahdo dadaan la sii jirin la siiyana waa ay la timid. Dowladihii aan heshiiska la ahayn inay la colowdana waa ay la timid. Dadkeedii amnigii meesha uu joogay inay ka soko marisana waa ay la timid. Waxyaabahaasoo idil noloshay adkeynayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, habka shaqa la'aanta, amni darrada, rajo la'aanta ah, Iyo siyaasaddoo sii qalloocnaato waa isku nikaxan yihiin. Siyaasadda in wax laga bedelay u baahan tahay, hoggaan aragtile inuu yimaaday u baahan tahay. Hoggaankaasina hanaankii aan isku ogeyn ee at least aan kusoo heshiin oon u baahanay inaan u baahannahay inaan ka baxno, laakiin aan kusoo heshiin oo aan uga gudubno hanaan ka fiican inay wixii ku yimaadeen. Isku soo duuduub, dalka dhibaatada ka jirto, gaar ahaan dhallinyarada, waxyaabaha xuquuqda ay leeyihiin ee maanta xilmiga looga dhigay ama riyada looga dhigay inay meesha ka baxaan ay xuquuq noqdaan baa loo baahan yahay. Dalka Soomaaliya inaan ka dhignaa loo baahan yahay meel lagu noolaan karo. Siyaasadeeda iyo aragtideeda iyo fahamkeedii baan wadanaa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa qori isu dhiibkii oo saxda ahaa inay keento. Dalkii colaada ka soo socdaan inay tidhaahdo lama sima, laakiin waxaa la siman waxa ay waajibka ku ah oo lagu heshiiyey inay la yimaadeen. Waxaa la yaabaa mararka qaarkood waxaa jira cajalado duuban oo madaxweynuhu uu ku hadlay, uu yidhi: "Anigu marka dambe ma tartamayo, 4 sano un baan qaadanaya." Ma rabno madaxweyneheenni inaan idhaahdo madaxweynuhu ma nasiraysa, laakiin warka kii waa ka gedisan yahay. Intaas waxaa ka gedisan, doorasho markaa u baahan tahay inaad boobtid waa markaad aaminsan tahay dadka aad wax weydiisan rabtid inay haddii ay xaqiiqadaada ogaadaan amba aad la hadasho amba inaadan qanacsan karin. Haddii aadan qanacsan karin ood aaminsan tahay dadkii shalayta ku doortay maanta inay ku diidayaan, ood xeelaysatid amba aad xoogtantid, qarankii baa ku dheelaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay, annagu xafiisyo badan baan ku soo arkay, waan ka soo shaqeynay, guul baan ka keenay, laakiin xafiiska madaxweynaha lakuma arkay. Madaxweyne xafiiska madaxweynaha lagu arkay. Dadka Soomaalida haddii ay kuula dhaceen waxaa samaynaysa, uma baahnid inaad boobtid, laakiin inaad soo istaagtid aad u baahan tahay. Haddii aysan la dhacsanayn, ku anfici mayso inaad boob isku daydid. Annagu waxaan kalsooni badan ku qabnaa dadka Soomaalida, waxaan kalsooni badan ku qabnaa qof kasto, amba ha loo soo boobo amba si saxa ku yimaadee, in qofkaasi uu noqon doono qof Soomaaliyeed oo damiir leh, inuu fahmi doono dalka Soomaaliya waxa inuusan dagaal u baahnayn. Dowladda tan qoriga ay geysay Dhobley, dalka geeskiisa kalena waa ay la rabtaa. Magaalada Muqdishoay keentay, Baydhabay keentay, Dhuusamareeb bay geysay, dhulkii Soomaaliya idil qorigii la wadaagta. Salaam baan u baahan tahay, nabad baan u baahannaha. In doorashada inta la boobo dadkii wax dilaya dib loo soo celiyo dalka dani uguma jirto. Doortaha wax doortaha Soomaaliyeed, mudanaha Soomaaliyeed ee baarlamaanka soo gelaya, waxaan kalsooni ku qabnaa si kastoo loo soo xeeladeeyey amba wax qalada loogu soo sheegay amba aniga abaal kuule la yidhi, inuu dalkiisa u nixi doono. Su-aaluhu waa idiin furan yihiin, waa mahadsantihin.
Mudane, waa mahadsan. Dowladdu guddiga xalinta khilaafaadka maanta guddoomiye ay magacaabayaan, guddiga doorashooyinka ay magacaabayaan, midowga musharaxiinta iyagana gooni waxay magacaabeen tiim ka hortaga ama badbaadinta doorashada. Waxaa lagu sheegay ha ahaato labada dhinac marka la fiiriyo tanaasul ma jiro. Shacabka waa idin daawanaya, waa idin dhegeysanaya, way la socdaan. Shacabka Soomaaliyeed maxaa loo sheegaa?
Shacabka Soomaaliya laba shay baa loo sheegaya. Number one, numberka koowaad waxa uu yahay dowladda Soomaaliya doorashadii saxda ahayd iyada oo wado ciddii ka hor timaada inay ka qaldan tahay, laakiin doorashada boobka ah waxaa la diidan yahay inay tahay. Doorashada boobka haddii laga daayana wax khilaafaada oo dalka Soomaaliya ka jiraya haba yaraatee inaanay jirayn. Marka haddii laba qof aad u timaadid amba cunug yar oo qof weyna dilaya markaad u timaadid, lagama bilaabo aamus cunuga lagama bilaabo, laakiin waxaa laga bilaabaa dilka in laga daayo. Dowladda boobka, gardarrada, mukhaabaraadka ay ku darayso, shaqaalaha dowladda ay adeejinayso, dadka ay xabad ka gelinayso, iraadada ummadda Soomaalida ay lahayd ay boobayso ayaa la rabaa marka hore inay joojiso. Marka dambene dadka kale la yidhaahdo waxyaabaha ku dhaqaaqaysan joojiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa uu yahay, annagu uma soconno gacanka hadal Soomaaliya ka dhaco. Dagaaladii iyo rafaadkii baan u soo joognay. Fariin nabadeed baan wadnaa, fariin dimuqraadiyadeed baan wadnaa, dalkoo isla socda baan rabnaa, isdoorashaan rabnaa, dowladdu inay doorashada maamushaan rabnaa, NISA inay ka daysaan rabnaa, shaqaalaha inay ka daysaan rabnaa, dadka iyada taageersanaa inay ka daysaan rabnaa, garsoorka inay u dhawaata baan rabnaa. Madaxweynuhu haddii uu bannaanka taagan yahay, wuxuu u baahnaa lahaa baan u baahanaa. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda u caqli celiyaan. Dowladdana waxaan ka rabnaa madaxweynuhu saani ma soconayso inuu nala fahmo oo uu daayo mukhaabaraadka uu meesha ku meelaynayo. Saa baan ka rabnaa. Annaga codkeenu waa cod nabadeed, waa cod isla socod, waa cod cadaaladeed, waa kala guur nabad ah, kala guur mahurtana waa ay tahay. Doorashadan kala guuray keenaysaa, amba hal dowladdu ha isku daydo inay sharciga iyo shuruucda iyo wixii adil ay jebiso amba yaanay jebin. Muwaadin Soomaaliyeed oo madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waxa uu soo sameeyey og ayaa baarlamaanka imaanaya.
Haddii midkii ogaayo xafiisyada ka shaqaynaya aada istirahdid rid oo baa midaan ku ogeyn keen, Soomaalida xogta way kala nuugtaa. Dowladda tani sooma noqotaa la yidhahdaa, laakiin waxaa rabaa si saxa inay ku baxdo.
Mudan, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtay musharaxiinta shalay Muqdisho ku yeesheen oo inta badan sida baarlamaanka ku sharaxay. Musharaxiintii ma isku daydeen inaad wada hadal markaasi la sameysaan madaxweynaha dalka? Waxaana jirta hadal hayn ah in shirka haddii Muqdisho uu kusoo dhamaado, kiisa xiga lagu qaban doono Turkiga, halkaasna madaxweynaha kula soo geli doono. Arrimahaas jira, halkaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Dowladda annagu waan isku daynay dabcan. Haddii wax la saxayo, doorashooyinka la saxayo, cidda ugu wanaagsan oo lagala hadlo waa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya wixii qaldan iyadaa magacaawday, wixii way ka noqon kartaa. Wadahadalla waa ay jireen, dadka qaarkiis ay Qorqoroo kale uu ka shaqaynayay, ma miro dhalin, waayo madaxweynahaan rabin inay miro dhasho oo meesha isaga uu rabay inuu marsiiyo ayuu rabaa. Sidaas daraaddeed wadahadalladaasi waa ay jiraan. Waxaan rabnay ma ahayn madaxweynuhu ha tartamin, waxaan ahayn madaxweynuhu adiga wax magacaabin ma ahayn. Waxaan rabnay ma aanay ahayn wax dhisan in la dumiyo. Waxaan rabnay waxay ahayd wax isaga haddii meesha annaga aan taaganaha uu rabi lahaa inuu sameeyo, wixii shalayta la sameeyey oo kale inuu sameeyaan rabnay. Madaxweynaha waxaan rabnay inuusan dad isaga sharci ahaan amarka uu siinayo inuusan guddiga ku dirin. Madaxweynaha waxaan rabnay xafiiskiisa inuusan gelin. Madaxweynaha waxaan rabnay shaqaalaha rayidka inaanu gelin. Madaxweynaha waxaan rabnay baraha bulshada dadkii naga caayayey oo dadkii dhalinyaro Soomaaliya macalasaf oo arrimahaas laga adeejiyayo, dadkii naga caayayey oo asaga aan taageersan xataa anagana caayayey inaanu garsooryaal ka dhigin. Haddii kambeynkiisa ay uga tirsanaanayaan cayda inay sii wadaan ma rabno, laakiin xataa cayda hanagu wadaano, cayda meelna geli mayso. Laakiin caytamow qaali lagama dhigo. Dadka caayay qaalibuu ka dhigayaa madaxweyne, ciidamadibuu qaali qudaad ka dhigayaa, shaqada la isku dhex daynayo, dulmiga la samaynayaan diidana. Wadahadalladiina waxay ku guuldarayseen. Dowladda waxaa u muuqata hanaan ay wax ku boobi karto kaliya in rajadeeda uu abuuri karo inay xukunka ku soo laabtaan, iyadana la heli maayo.
Marka hadallo qaar oo idinka soo baxaa jirta, maadaama musharaxiin aad tihiin ood kursigaas u tartamaysaan oo rabtaan inaad shacab hagtaan, haddana hadallo baa idinka soo baxaya dhalinyarada qaar niyadjab ku noqonaya. Soo marka inaad shacabkiina waad u tartamaysaan oo dalkan inaad hogaamisaan waad rabtaan, hadallada qaar maxaad u xakamin laadihiin?
Waxay la tahay waxa officialka ah oo rasmiga ah ayuun baa laga xisaabtami karaa. Annagu waxaan nahay murashaxiin kala gedisan. Waxaan iskugu nimid inaan dowladda kala hadalno oon ka meel marino doorasho la isku hadlayn karo. Hal murashax ma wadano, labana ma wadano, saddexna ma wadano. Qof kasta hankiisa ayuu ku socdaa, uu is leeyahay brograamka iyo barnaamijka adiga aa wadato wuxuu mudan yahay inaad Soomaali horgeyso, qiimayaanay ku raacaan, kursiga kuu geeyaan amba aanay amba cid kale ku geeyaan. Wixii shaksiya ama wixii qof gaara ama murashax gaara wixii uu yidhi waa gaar, laakiin annaga ka guud ahaan, gaar ahaan annaga xamladeenna iyo xisbigeenna, Soomaaliya kelimad xanaf leh oo aan ku niri ma jirto, mana ku dhihi doono. Nabad baan u rabnaa. Dalka waa nugul yahay, dad dhallinyaradeenna way ku noolaalaadahay, 24-ka sac way ka sii qaxayaan. Haddii colaado iyo lagu daro iyo carab xanaf leh, rajada dhallinyarada dhaawacmayso. Dalka waxaan rabnaa inuu da'dii da'yartiisa ceshan karo oo aanay ka bixin. Da'yartu waxaan rabnaa dalka inay ku kalsoonaan karaan. Annaga waqti baan ku soo qaadanay, wax baan ku barnay, waan ku shaqaynay, waan ku madaxaynay. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaalida ee ku dhalatay inay wax ku bartaan, ay ku kobcaan, ay ku koraan, ay ku guursaan, ay wax ku dhalaan oo dalkooda ay ku hagaanaan rabnaa. Ma rabno inaan uga dheelno doorasho diidaha ku dheeli rabo, aan isla qabano.
Mudan madaxweyne, waa mahadsan tahay. Su-aasha haddaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda waxay soo dirtay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Khayre Qoorqoor si madaxweynaha iyo musharaxiinta ay soo fadhiistaan oo xal loo gaaro. Madaxweynihii waa sida la sheegay waa soo celiseen. Shalay waxaa la sheegay inaad magacaawdeen sargaal sare ama taliye amni oo musharaxiinta markaasi amnigooda iyo waxay sugan. Waddankan waxaa ka jira, waxaan ognahay maamul iyo dowladaa ka jirta. Marka in waxaad magacaawataan oo guddoomiye guddi aad magacaawataan oo taliye amni aad magacaawataan, soo nidaam kale maaha?
Annagu ciidamada qarankaan wada leenahay, ciidan kale ma rabno. Wadahadal markaad gelaysid, dhallinyaraa tihiin idinka iyo inta idinka gadaalayso Soomaalida qaaradaha dhan joogto inay ogaadaanaan rabaa. Wadahadal markaad gelaysid waa inay jiraan wax aad haysatid oo kaa dhaweysan, si wax kaa maqan aad u heshid. Waxaaga inaad haysatid haddaad rabtid, waxaad u joogtaa wadahadal ma ahane, meeris baa la yidhahdaa. Meeriska daraadiyaan ka maqlan haddii meeriska aan aqbalayno Iska dabagalay raadiyaasha iyo tviyada iyo waxay dowladda samaynaysa la socon. Wadahadal waxaa looga jeeday, war kan baan ku dheganaa waa daynaya, kana adig aniga idda, kana saan yeel, kana aan isku nimaado, kana aan saan u saxan. Wadahadalka dowladdu waxay soo aaday Qoorqoor ay soo dirtay, hal qodob oo qodobadeeda kamid ay ka tanaasushay iday aysan jirin. Cilmiga wadahadalka iyo caqliga aadanaha wax ka baxsan ay dowladdeenu rabtaa. Bulshada Soomaalida la wadaagi doonaa dhanka xagga amniga iyo maaragtay tillaabooyinka la qaadayo. Annagu muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, siyaasiyiin Soomaaliyeedna waa nahay, ciidamada amniga waa wada leenahay. Amarka ee la siinayo madaxweynaha maalinkii xilka madaxweynimada lagu wareejiyey, hay-adaha nabadgelyada iyo calankiina waa lagu wareejiyey. Sida uu rabo inuu u adeegsado looguma wareejiyo, laakiin sida dalku u baahan yahay inuu u adeejiyaa loo u adeegsadaa loogu wareejiyey. Madaxweynaha ciidamadaas marar badan wuxuu u adeegsaday sida asaga uu rabo, sida danta qaranka ma aha. Amar dilay dowladdu bixisay, dowladda amar dil ma bixiso. Dowladdu xukun dil ayaa madaxweynuhu wuxuu u fasaxan yahay markuu loo keeno inuu hala fuliyo yidhaahdo, laakiin in ciidan inta la diro dad soo dil la yidhahdo ama dad soo weerar la yidhahdo uma fasaxan. Meelo badan ay dowladdu ay weerar badan ka geysata. Marka qaladku kafada oo murashaxiinta sooma jireen, dhanka kale ayuu jiraa. Madaxweynaha waxaa laga rabaa ciidamada waa lagu wareejiyey, ciidamadaas sida maslaxadda qaran ku jirta inuu u adeejiyo. Ciidamada dowladda dil ma amarto, dagaal bay amartaa. Dagaalka lala dirana cadow baa lala diraa, siyaasi wax kulale lama diriro, lama weeraro, meelaha xurmada le lama weeraro. Dadka Soomaalida qoriga iyagu ay gateen laguma dilo. Dowladda hadday ku disho idaa qaldan, annagu ma qaldanin. Wadahadal aan la furnay dowladdii xubnaheeda qaar kamida, maamul goboleedkii baa noo yimid, waan la hadalnay, dadaan isnaqaano waaye. Ya wax aan diidanaho wadahadal haba yaraatee ma ay jiraan. Mararka qaarkood waxaan xataa wadahadalka looma baahnayn. Haddii dowladdu tilaabada ay iska qaadi lahayd, qof la arko kambeynkiisa ku mashquul lahaa. Laakiin wadahadaladii hal shay oo dowladda Soomaaliya hal maalin wadahadal lagala galay oo murashaxiinta iyo dadka siyaasiyiinta ay kala galeen oo libin ku dhamaada ma jirto. Mararka kaliya wax laysa soo dhaweeya waa marka cadaadis dibadda dowladda uu ku yimaado. Waa ka xumahay madaxweyne Soomaaliyeed walaalihii Soomaaliya oo xilka laleh oo xukunka laleh oo dalka laleh markay la hadlaan inuu inta ka diido dunida cadaadiskeeda uu wax ku aqbalo. Annaga waxaan aaminsanahay si ay dowladda wax ku socda inaysan socon doonin. Waxaan quudaraynaynay taladeenna iyo aragtideena iyo afkaarteenna, annagaa ehel, annagaa saaxiib ah, annagoo madaxweyne noo yahay. Cadaadis ku imaanaya dadka uga imaanaya madaxweyne uma ah. Annaga xurmoo nagu leeyahay, annaguna xush baan ku leenahay. Xuquuqdayna siyaasadeed inuu ilaaliyo hay-adihii lagu ilaalinayay ayaa loo dhiibay, ayaan xaq ugu leenahay. Inuu inta dafiro uuna dulmiyo oo duni kale ay soo farageliso sida saxda ma aha. Waxaan uga faa'iidaysanaa hadda ka hor kama aanan helin, laakiin weli waa ka sugaynaa xuquuqda siyaasadeed aan leenahay oo doorashooyin xur xalaal ah aan u simannahay mar kale inuu madaxweynuhu qabto. Diblomaasiyadda ama siyaasadda arrimaha dibadda, adeer, afaray ka shaqaysa. Cadowgaaga inaad saaxiib ka dhigtid, dalka aad dirirsan tihiin inaad dagaalkaasi saaxiibtinimo u bedeshid. Haddii aad u bedeli weysid, inaad meel dhexdhexaad aa keentid, dowlad aadan aadna saaxiib u haynina, aadna aadan col u hayna, meel dhexaad ah. Haddii taa aad ku guulayso weysid, colaadda idiin dhexaysa iyo waxaa isku hayseen in intii laga yareeyo. Haddii aad ka yarey weyso intaas aad ku fashay, waana marxalad aad u khatar ah meesha ay joogto inaanay ka sii darin. Dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo hogaamiyo afartan waa ay ku fashilantay. Maalinka ay timid madaxweyne asaaba Kenya ka soo dhoofay, Kenya saaxiib baan la ahayn, badda dacwaa nooga furnayd. Kenya darisna waa nahay, dowlad saaxiibo aan nahay, saaxiibana waa nahay. Etoobiya daris baa nahay, saaxiib baan nahay. Jabuuti daris baa nahay, walaalaan nahay. Dunida inteeda kale mucaamala nagala dhexaysay. Dowladda madaxweynuhu markii uu yimid, isagoo asagoo Nairobi ka soo dhoofay buu yimid oo Kenya ay saaxiib la ah, hoteelada uu deganaa iyo guryihii u ijaarnaa iyo wixii odol iyo fawaatiirta iyo kharashku baxaya la yaqaano. Imaaraadka saaxiib baan la ahayn, Sacuudiga saaxiib baan la ahayn, Masar saaxiib baan la ahayn, waxaan ku dhahay Qatar saaxiib baan la ahayn. Caawa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya haddii la fiiriyo, xataa United Nationka waa isku soo dhacan, waa soo dirir. Wax libinahoo dalka Soomaaliya iyo faa'iidaha ka keenayna ma laha adduunyada. Haddana waxaa jira xiriir arrin kale oo caalamiya, waxaa la yidhahdaa aadanuhu dariskiisa ma doorto, laakiin habka ula dhaqmayo doorta.
Kumanaan sano baan daris ahayn, kumanaan sano oo soo socdaan dadkeena daris bay ahaan annaga iyo Kenya iyo Etoobiya. Shalayta madaxweynuhu marka uu Kenya kasoo duulayo halkaan imaanaya, Etoobiya inay cadowta kusoo duulo. Annagu markaa inay cadow tahay ma aan aaminsanayn, inay daristaan aaminsanayn. Waxna aan isku khilaafi karno, waxna aan kala gedisnaan karno. Cadaawadihii annaga Etoobiya noo dhexeeyey waxay kusoo afmeermeen kulankii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo Mingis ay dhex marayay, ay ku shireen magaalada Jabuuti 88-dii. Kadib Etoobiya gardaray samaysay, Soomaaliya kusoo duushay. Bixitaankeedii ka bixitaankeedii arrinkan kusoo afjar. Waxaan xaqiiqsanay Etoobiya annaga inaan daris nahay ahaan doono. Waxaa noo furan ay tahay darisnimadaas inaan hagaajino. Kenyana sidoo kale ay ahayd. Laakiin madaxweynuhu marka uu yimid, meelo badan markuu ka fiiriyey, waxaa soo baxday siyaasadda hadda uu u baahan yahay inay tahay inuu Kenya col la noqdo. Laakiin muxuu kula colooba madaxweynuhu? Madaxweynuhu waxuu col ku leeyahay dhowrka kursi ee baarlamaan ee Jubbaland iyo asaga ay isku haystaan, oo ciidamada uu diro u dirirayo, yiri gada dhankaas kuraasta hala geeyo si kuraastaas ay u meel marto, maadaama Axmed Madoobe uu ku dhibayo oo madaxweynaha maamul goboleedka uu yahay. Madaxweyne horta meeshaasuu ka dabaaqtamaya. Adduunyada waxaa la yidhahdaa daar looma goobo si aad dabaq oo kun ah u diyaarsatid. Markaad wax karsan rabtid, dab baa u baahan taha. Haddaa gurigaaga dab ku qabato ama sariirta iyo cafashka intaad soo qabat dabkaas markaa shid wax ku karsan tagtid, xoogaa talaxumo badan ayaa jirta. Madaxweynuhu dhowrka kursi oo gada jirto si uu u helo inuu Soomaalida uusan fiirin dadka Dhadhaab ku jiro oo Xagardheer ku jiro oo Ifo ku jiro oo businesska ku haysto oo degan oo mararka qaarkood isaga oo kamid ahaa danaha ay leeyihiin oo idil inuusan fiirin ee dhowrka kursi oo fiiriyo. Runta wax laga xumaado waa dhowrkaas kursi ayaan annaga iyo Kenya col ku nahay. Madaxweynaha dan qaran oon isku hayno malaha. Madaxweynaha dacwadu waa ka horeysa. Ninka idin hortaagan, Daahir Maxamuud Geele, dhaxal dhowr sharciga la yidhaahdo oo MOU da lagu baabi'iyey oo nusqo ka mida aan idin sii karo, sharcigaas ninkii geeyey waayo. Xasan Sheikhna madaxweynihii dacwada geeyey waayo. Madaxweynaha waxaa la rabaa marka dadka Soomaalida inaanu cadaawaad u abuurin. Kenya cadow waaye, waayo madaxweyne Farmaajo dhowr xildhibaano meel keeni lahay bay ay hanaanka u socday nin ka soo horjeeda ayuu isleeyahay waa taageersan yihiin. Shalayta Etoobiya cadow bay ahayd, berrito waxaa laga yaabaa Qatar, Imaaraatiyiintu inay cadow yihiin. Intaan xilligu dhammaan waxaa laga yaabaa Qatar in colaad lala noqdo. Maa haakada tudaaru duwal. Madaxweynuhu dowladaha saa looma dhaqo, si kalaa loo dhaqaa. Fariinteyda inay gaartaan rajeyna.